Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka islamarkaana sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan dhaqanka noocan leh, wiilkan sidan u eg, wiilka islamarkaana sidan u labisanayo, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal waxaan rabaa wiilkan baan doonayaa inaan ka hadlo ray ahaan waxa iga aadan inaan talooyin siiyo. Intaan u gudagelin, bal waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin fasaxo muuqaalka islamarkaana wiilkan uu leeyahay.
Haye, iwar warisi warni caawa aadi soo labisatee. No su'aala ku weydiinaya, laakiin ya waxaa ku weydiinaa, waxaa kaa rabaa mustaqbalka maxaa jeceshahay? Ilmo ilaa meeqa dhash inaad jeceshahay? Ii sheeg.
10.
10 ah.
Shan gabdhood iyo shan wiil.
Shan gabdhood.
Iyo shan wiil hadduu Ilaahay isiiyo.
Okay.
Okay, wiilkan muuqaalkiisa markaad daawatay maxaa kuu soo baxay adigoo kaashanayo aqligaa islamarkaana saliimka ah? Qofkii aad daawateen ma yahay qof caadi ah? Marka xaqada dhabta ka hadalno, qof caadi maaha ninkani. Siduu u labisanayo iyo qaab ahaantiisa ma aha sin rag loogu talagalay. Sababtana waxa weeyaan, wiilkan dhaqan runtii aada u falxun buu leeyahay. Taana micnaheedu waxa weeyaan, ama waxaan u sababeyn karnaa wiilkan tarbiyeynta ayaa laga hadlayay. Asal ahaantiisii, yaraantiisii haddii la tarbiyeyn lahaa oo waalidkiisi ay garab istaagi lahaayeen, u hiilin lahaayeen oo si fiican u tarbiyeyn lahaayeen, maanta waxyaalaha qaar uu sameynayo muu sameyn lahayn. Hadda ka hor baa wiilkan dowladda xirtay, cabaar buu xirnaa, dhaqan celis baa la adeeyey. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkaas inuusan qaniis ahayn, sida iyada dowladda ay sheegtay. Okay, maxaa marka dhaqamada noocan u yeelay? Waayo si isagu u doortay inuu bishimaha durto, inuu sidaa noqdo, in dharka dumarka u xirto, maxaa u sabab ah? Dad baa qiil u raadinaya wiilkan oo dhahayaan ninkan wuu buuran yahay, waa nin aada u caylan weeyaan. Soo marka dharka dadka caadiga ay xirtaan ma xiran karo, waa dhar micnaha tolma ah sida baatiga, waxyaala noocaas waa inuu isticmaalaa. Imise qofba buuran baa Soomaaliya jirtaa? Wiilkan meeqaa qofba ka buuran oo Soomaali baa jira? Lama xisaabin karo. Magaalada uu joogo dad aada u tiro badan oo burburan baa joogaan. Waxay u nool yihiin sida dadka caadiga u nool yihiin, waxay xirtaan dharka islamarkaana dadka caadiga ay xirtaan. Laakiin wiilkan arrintiisa far baa ku goda. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda mas-uuliyad baa ka saaran dadka noocan oo kaleeta inay la dagaalanto, in waddankeena hooyo laga cirib tiro ninkan oo kaleeto waajib baa ka saaran. Ninka taliyaha ciidanka ah ama ninka maanta madaxweynaha ah ama ninka maanta wasiirka ah, adiga maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta siyaasadda Soomaaliya ku jiro, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaadee, kitaab Qur-aan bay ku dhaartaan markii isla markaan xilka loo magacaabo. Waxyaalaha ay ku dhaartaan waxaa ka mid ah, kow, inay diinta difaacayaan, wax kasta diinta ka horeysa. Labo, in dalka ay difaacayaan. Saddex, in dadka ay difaacayaan. Diintii maanta waa arkaysaan, waan gariraa oo kaleeto Xamar buu ku nool yahay, dharkaasuu xiranayaa, wakaas aa umaleyso qoomkaas aragtay buu matalayaa maanta. Dhulkii markay noqoto, waxaa ogtihiin dhulkeena siduu yahay iyo boobka lagu ahay iyo xitaa badaheena la gadanayo, badaheena khayraad ku jirana waa lasii qaadanaya, wadamo shisheeya qaadanaya. Dadkiina maanta wa kuwaas kuwa xitaa dhinteen qabuurta laga soo faqanayo. Soo marka waxaan leeyahay, hadduu hadalkii meel dheer gaarayo, arrintaa ayada ah ee ninkan ku aadan in runtii si qoto dheer loo baaro aaday muhiim u tahay. Waxaan uu ninkan sameynayo wax runtii anagu beri aan ka nahay haddii aan Soomaali nahay. Dhaqankaasi dhaqan inagu aan leenahay ma aha. Ninkan oo kelixa ma ahana, kuwo badan oo dhaqamo xun labaa jira. Qof kastoo dhaqan xun ha lala dagaalamo, ha loola dagaalamo argixisada islamarkaana waddan ka dagaalamayso. Sida loola dagaalamo ha loola dagaalamo. Sababta waxa weeyaan, waxay kusoo duuleen.
Dhaqankii aan lahayn, waxay kusoo duuleen diinteena islamarkaana Islaamka. Maxaa loo baahanya marka? Dhalinyarta Soomaaliyeed, si gaara kuwa aala TikTok isticmaalaan, badankooda qofka qabiil bay ku difaacaan. Hadda waxaa laga yaabaa girira qof baa inuu difaaca laga yaabaa. Muxuu ku difaaca? Qabiil bay ku difaaca, isku reer bay yihiin. Walaal, sidee baa u difaacaysaa qof noocan, qof dabeecadahan le sidee u difaacaysaa? Haddii xitaa ay noqoto inaad difaacdo, maa waanisid, maa runtu sheegtid? Haddayti markaa muuqaalka daafurayay waxaan dhahay wiilkan asal ahaantiisii markii la tarbiyeynayey ayaa waalidkiisa tarbiyadii ka hadlayay, ayaa tarbiyada ay ka hadlayaan aan dhehe. Ereygaas I know saameyn buu yeelanayaa. I know ereygaas waxaa laga yaabaa inuu hodhowtiga daba imaado, laakiin waan sabeynayaa. Maxaa sidaa u dhahay? Waay aa ereygaa u isticmaalay? Waay waalidiintaas maad u aaday? Waalidiintaas Soomaaliyeed sababtaa micnaha arrintaas ugu eeday waxa weeyaan, wiilkooda siduu yahay way arkaan. Waan gariiray hadduusan aabihii nooleen oo aabihii dhintay, dee nafta meeshaas ku jira Ilaah og inuu dhintay waa macquulgal, inuu nool yahay macquulgal. Si kastoy ahaataba, haddii xitaa aabihii uu dhintay ama hooyadii ay dhimatay, kolley ehelkiisa, abtiyaashii iyo adeeradii iyo wax ehelkiisa waa un la joogaan un. Maxaa loo waayey qof ninka dhaqankaas uley ka gooyo? Soomaaliya meelo waxaa jirta dhaqan celis oo rihaabyo ah oo dadka dhaqanka xun lagu ay sidoo kale dadka daroogada isticmaalaan la geeya ayaa jirtaa, si micnaha dhaqankooda loo bedelo. Ninkan si kasta uu yahay waa lala bedeli karaa, si kasta uu yahay waa lala dagaalami karaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay khaniis waa un qof un tarbiyada ka halawday, waa un qof waqti isla markaan tarbiya u baahan la tarbiyin waayo. So ninkan hadda ha la gaaro, wuu dhow yahay ninka, hadda ha la gaaro. Waagi hore sidii muu ahaan jirin, haatan soo wala baxay. Dhaqankaas dhaqan loo dulqaadan kara ma ahan. Qofkan in la xiro oo bidhaantiis ka qariyo waa qof xune ayaa aada u qurux badan. Sababtan waxa weeyaan, ninkan oo keliya kama hadlayo, qof kastoo dhaqan xun, qof kastoo dhaqamo noocaas ah la imaado ayaan la dagaalamaynaa. Sidaan oo la dagaalamo dadka islamarkaana cadow ku ah dhulkayna hooyo, dadka cadow ka ah diinteena Islaamka, dadka cadow ka ah dhaqanka islamarkaana aan leenahay haddii aan Soomaali nahay. Soo marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, ninkaasi ehelkiisa hadii ay daawanayaan, ninkaas sidaa ha loo dhaamo. Wiilkan weli wuu yaryahay. Soomaalida wax ku mahda caanada dabaqabashay leeyihiin, kan weli dabaqabashuu leeyahay. Inta yare bal u hartay ha la gaaro, ha la badbaadiyo, ayagoo islamarkaana lala kaashanayo dakhtariin iyo in homooskiisa la baaro iyo in dhaqan celiska lasii aadiyo. Si kastoo ahaataba, intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, saaxib yaal, ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masrayaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.